Arsenal oo abaalmarin weyn u diyaarisay Mikel Arteta. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay heshiis cusub la gaarto tababaraha Mikel Arteta, heshiiskan oo ka dhigi kara tababaraha ugu mushaarka badan England. Heshiiska hadda ee Arteta ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan soo socda, balse wararku waxay sheegayaan in labada dhinac ay horumar wanaagsan ka sameeyeen waxqabadyadoodii ugu horeeyay. Inkastoo aan la filaynin wax rasmi ah oo la dhammaystiray ilaa Arteta uu kasoo laabto fasaxa, haddana waxaa jirta kalsooni weyn oo heshiis cusub oo la saxiixi doono. Arrintu hadda waxay u muuqataa inay tahay goormee la dhammaystirayaa halkii ay ka ahaan lahayd in la gaaro iyo in kale. Sida ay sheegtay BBC Sports, Arsenal ayaa Arteta u diyaarisay heshiis cusub oo 3 sano ah, kaas oo la socon doona koror weyn mushaarkiisa. Arteta ayaa hadda qaata 10 milyan sanadii, waxaana sidoo kale gunnooyin gaari kara 5 milyan ay la jiraan marka kooxdu ay usoo baxdo UEFA Champions League. Heshiiskan cusub ayaa la filayaa inuu si weyn u kordhiyo dakhliga tababaraha reer Spain, isagoo ka dhigaya tababaraha ugu mushaarka badan kubadda cagta England kadib bixitaankii Pep Guardiola ee Manchester City. Guardiola ayaa la sheegay inuu qaadan jiray ugu yaraan 20 milyan sanadkii, halka heshiiska cusub ee Arteta uu si weyn ugu dhowaan doono heerkaasi. Go'aankan Arsenal ayaa muujinaya kalsoonida buuxda ee ku qabta Arteta oo kooxda ku hogaamiyay hanashada Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii, sidoo kalena gaarsiiyay finaalka Champions League. Maamulka Arsenal ayaa u arka Arteta inuu yahay nin ku habboon mashruuca mustaqbalka ee kooxda, waxaana heshiiskan cusub uu noqon doonaa abaalmarin ku saabsan horumarka weyn ee uu kooxda gaarsiiyay sanadihii ugu dambeeyay. Liverpool oo go'aan adag ka qaadatay mustaqbalka Curtis Jones. Inter Milan ayaa weli si weyn u xiiseyneysa xiddiga khadka dhexe ee Liverpool Jones, balse labada kooxood ayaan weli ku kala fogaan qiimaha lagu iibin karo ciyaaryahankani. Xiisaha Inter Milan ayaa bilowday bishii Janaayo, waxa uuna Jones weli ku jiraa liiska bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee kooxda Talyaaniga ah. Si kastaba ha ahaatee, wadahadaladii ugu dambeeyay ayaan la isku afgaarin heshiiska. Liverpool ayaa ku adkeysaneysa qiime dhan 30 milyan, inkastoo Jones uu galay sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa. Dhanka kale, Inter Milan ayaa ku qiimeyneysa ciyaaryahankan qiyaastii 20 milyan, taasoo abuurtay farqi dhan 10 milyan oo u dhexeeya labada kooxood. Wararku waxay sheegayaan in xiriirkan uu dhex maray labada dhinac isbuucii lasoo dhaafay, laakiin wax heshiis ah lagama gaarin qiimaha wareejinta ciyaaryahankani. Liverpool ayaa u muuqatay inaysan diyaar u ahayn inay hoos u dhigto dalabkeeda, gaar ahaan iyadoo kooxdu ay wajahday isbedelo badan oo xagaagan ah, sida bixitaanka Ibrahima Konate iyo isbeddelka tababarnimo oo la filayo. Jones oo kasoo baxay akadeemiyadda Liverpool ayaa muddo dheer loo arkay mid ka mid ah ciyaartoyda mustaqbalka ku leh kooxda, hase yeeshee iyadoo kooxdu dib u dhis ku jirto, mustaqbalka Anfield ayaan si buuxda u cadeynin. Inter Milan ayaa la filayaa inay sii wado la socodka xaaladda ciyaaryahanka toddobaadkan soo socda ka hor inta uusan go'aan ka gaarin soo bandhigidda dalab rasmi ah iyo in kale. Haddii Liverpool ay ku adkeysato 30 milyan, Inter Milan waxaa laga yaabaa inay isku daydo inay gorgortan dheeraad ah sameyso ama ay sugto ilaa qandaraaska Jones uu sii yaraado si ay qiimaha hoos ugu dhigto. Waqti xaadirkan heshiis ma jiro, balse xiisaha Inter Milan ee Jones ayaa weli ah mid dhab ah, iyadoo wadahadallada la filayo inay sii socdaan inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan.